Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, kusoo dhawaada dhacdooyinka caalamka aad ka daawataan TV-ga caalamiga Dulsar TV. Qodobaha ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Falastiinta ee ku nool marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysta ayaa gutay salaada Ciidul Adxaa. Urur Alqaacida ayaa sheegtay weerar ka dhacay bishii Juun dalka Burkina Faso. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa galay dhacdooyinka caalamka ugu dhibaatada badan, iyadoo dalal badanna ay cambaareeyeen dagaalkaasi oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Malala Yousafzai oo ah gabar u ololeysa xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in u istaagidda Falastiin laga gaabiyey dunidoo dhan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan dhacdooyinka caalamka. Markana u diyaar garooba. Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysta ayaa si weyn u xusay Ciidul Adxa, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan weerarada khasaaraha badan dhaliyay in ka badan 8 bilood kadib markii uu dagaalka bilowday. Deegaanka go'doonsan oo lagu dilay in ka badan 37,000 oo Falastiiniin ah ayaa dadkii isugu soo baxeen burburka xaafadooda si ay u gutaan salaada ciida. Tani waa iyada oo militariga Israa'iil ay si ba-an u weerarayaan aagga galbeedka Rafa, xilli ay kusii socdaan duulaanka dhulka ah ay ku qaadayaan magaalada ugu xigta koonfurta oo ay ku garaacayaan deegaanada ku teedsan bartamaha Gaza. Ururka Alqaacida ayaa sheegtay in mas-uuliyadda weerarka bishii Juun ka dhacay Burkina Faso. Koox hubaysan oo xiriir leh Alqaacida, Jamatu Nasratu Alislaam Walmuslimiin, ayaa sheegtay in mas-uuliyadda wax ay ku sheegeen weerar 11-kii Juun lagu dilay in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada Burkina Faso oo ka dhacay deegaanka Manzila ee u dhow sohdinta ay la leedahay. Axaddii City ayaa soo xiganaysa bayaan ka soo baxay Alqaacida ayaa sheegaya in 5 maalmood ka hor dagaalyahaano ay weerareen saldhig ciidan oo ku yaala magaalada, halkaasi oo ay ku dileen 107 askari oo ay la wareegeen gacan ku haynta goobta. Malaala Yuusuf oo ah gabar u ololeysa xuquuqda aadanaha ayaa ka hadashay Gaza, ayaa sheegtay sida aan loo muujinin midnimada dalka reer Falastiin. Dagaalka Israa'iil ee Gaza ayaa galay bishii sagaalaad. Jahanamada dhulka, sida Qaramada Midoobey ay ku tilmaamtay, haweenka Falastiiniyiinta ayaa la kulmaya xadgudubyo iyo silac aan la qiyaasi karin. Haweenka iyo carruurta ayaa 70% ka ah dhimashada duqeynta aan joogsiga lahayn ee ciidamada Israa'iil. Haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya waxay la kulmaan khataro caafimaad oo sareeya iyo nafaqadaro. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa galay liiska dhacdooyinka muhiimka ah ee adduunka ka wada hadlay. Wadamo badan ayaa taageeray madax banaanida dhuleed ee Ukraine gudaha xuduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay, waxayna ku booriyeen wadahadallo xal waara ah. Kadib shir madaxeed nabadeed ah labadii maalmood lasoo dhaafay ka dhacay Switzerland, Sacuudi Carabiya, Indiya, Koonfur Afrika, Thailand, Indonesia, Mexico, Imaaraadka Carabta ma aysan saxiixin qoraalka Switzerland, waxayna sheegtay in diyaar u tahay inay martigeliso shir madaxeed daba socda. Warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxaa ku jira baaq aan si buuxda la isugu dhaafsan maxaabiista dagaalka iyo soo celinta carruurta Ukraine ee loo tarxiilay Ruushka. Kiyev waxayna sheegtay in ilaa iyo 20,000 oo carruur ah loo kaxiyey Ruushka ama dhulka uu Ruushka haysto, iyagoo aan ogolaansho ka haysan qoys ama mas-uuliyiintan iyo markii Moscow ay bilowday duulaanka buuxa ee February 2022-ka. Shir jaraa'id oo qabtay shir madaxeedka kadib, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Shiinaha ay tahay inay hindisaheeda nabadeed ee ku saabsan joojinta dagaalka si toosa ugu gudbiso Ukraine, halkii ay sidaasi ku samayn lahayd xarumaha warbaahinta. Beijing ma aysan soo dirin wakiil shirka. Halkaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijka dhacdooyinka aad ka daawanayseen Dulsar TV. Daawadayaal, waxaa idin leeyahay mar kale ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr, nabadgelyo.